Wararka naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland Soomaaliya, wafdi ballaaran oo ka socday Midowda Yurub iyo weliba urur goboleedka IGAD ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintaasi ayaa kulamo xasaasiya waxay la qaateen madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland Soomaaliya, Axmed Madoobe. Haddaba kulamadaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Mas-uuliyiinta ka socday wadamada Midowda Yurub ee safaaradaha ku leh Soomaaliya iyo IGAD ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxa ay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay kulamo kula yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Kulamada oo ay wariyaashu dibadjoog ka ahaayeen ayaa looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka dhismaha ciidamada SNA, dhammaystirka dhismaha maamulka Jubbaland, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo qodobo kale. Kulamada markii ay soo gabagaboobeen ayaa waxaa saxaafadda u sharaxay arrimihii ay ka wada hadleen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Mikail.
Waftiga ballaaran ee ka socday Midowda Yurub oo ka kooban safiirada inta badan dowladaha midooda ka tirsan Midowda Yurub iyo waftiga ka socday IGAD, oo waxay ka hadlayeen ahayd in horay loo mariyo guud ahaan Soomaaliya iyo xaaladday hadda ku jirto. Xaq ahaan waxaanu ka hadalnay qodobo badan oo ay ka mid ahayd dhamaystirka ciidamada SNA iyo sidii loo dhisi lahaa, annaga gobol ahaan maamulka Jubbaland iyo baarlamaanka sidii loo dhamaystiri lahaa, maamul goboleedyada iyo roolkay ku yeelan lahaayeen Soomaaliya, dagaalka Shabaab iyo amniga iyo sidii laysaga qayb qaadan lahaa. Waxaan isleeyahay guud ahaan waan isla garanay, qodobo fiican baana ka soo baxay. Waxaan rajeynayaa inaan furitaankeeda aan wadi doono. Aad baan ugu mahad celinayaa EU iyo IGADba dooda dheer ee maanta halkaan iyo shirkan muhiimka ah. Waxaana isleeyahay wuxuu kusoo kordhin doonaa wanaag iyo wax fiican, gaar ahaan gobolka iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Qodobadii aan ka wada hadallayna inta badan waxay ahayd si fiican baan isugu
Very frank discussions we had today. They covered three areas. First of all, security cooperation. We underscored how much we appreciated the role of the IJA in the fight against Al-Shabaab. We reiterated our full support to the ongoing efforts of IJA and AMISOM. Secondly, also on security, we focused on the process of integration of the forces inside the Somali National Army. It was the first visit to a region of General Mijadi of EUTM, and we had also there very fruitful discussions. In terms of our political cooperation, the EU.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo toddobaadyadii ugu dambeeyey shirar kala duwan uga qaybgalayay wadamada Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey shirarkii kala duwanaa ee uu kasoo qaybgalay.
Waxaanu safar dheer baan soo marnay, 3 usbuuc qaatay, iyadoo aan ka bilownay inaan Imaaraadka toos u aado. Dowladda Imaaraadka Carabta aan kulamo la yeelanay dhinacyo badan khusaynayo, kulli guud ahaan danta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland ahayd. Meelihii aanu ka wada hadalnay iyo ajandayaashii iyo mawduucyada aan ka wada hadalnay guud ahaan si fiican baanu isugu afgaranay. Waxaan odhan karaa safar waxay ahayd ijaabi ah. Kadib waxaan soo marnay waddanka Etoobiya oo aadnay inaan ka wada hadalno dhamaystirkii heshiiskii Addis Ababa Agreement iyo meesha uu hadda marayo iyo qeybaha ka dhiman sidii hadda loo dhamaystiri lahaa, sida xulitaankii baarlamaanka iyo isku dhex dhiskii ciidamada iyo diyaarintooda. Taana waxaa is leeyahay si fiican baan arrintaa uga soo heshiinay, isku aragtina waan ka ahay. Shirar baan la yeelanay mas-uuliyiinta Etoobiya, xaq ahaana si fiican bay usoo dhaweeyeen.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.